Oo shuud sayeeshe oo dhinac mada Rujaal, isaga ayaa kubadda haysta, waa laga soo buundeeyey. Mar kale Shaafici iyo markaasi waxay haatan kubadda Mo Faarax ayaa lugtiisa ay ku jirtaa. Saaxiibkiisa Cabdullahi Hoos ayuu la ciyaaray. Mar kale Cabdullahi Hoos. Cabdullahi Hoos wuxuu wataa lambarka 7aad ee kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Lambarka 6aad Mo Faarax, saaxiibkiisa ayuu la soo ciyaaray kubadda halis meel oo kubaddaasi ma noqon, darbadii uu riday ma noqon. Lambarka 2aad Codka Mudug, saaxiibkiisa Rujaal, weli Rujaal dhinaca geeska, waa halis oo baaska waa laga soo celiyay. Mar kale Codka Mudug, lambarka 2aad, lambarka 7aad Codka Mudug oo kubadda halis oo soo yeeshee qalad ayaa lagu galay. Garsooraha ayaa tilmaamay inuu markaasi qaladkaasi Raadiyo Gaalkacyo ayaa loo dhigay. Mo Faarax, Cabdullahi Habas, Mo Faarax, mar kale Shaafici, Raadiyo Gaalkacyo wuxuu la eeganayaa saaxiibadiis. Cabdullahi Habas isaga ayaa haysta kubadda. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo waxaad moodaa in ay kubad isku dhidhiibka iyo haynta kubadaha ay markaas aad iyo aad ugu fiican yihiin. Bilowga qeybta hore ciyaarta waxay socotaa daqiiqadihii ugu horreeyey. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo kubaddaas waa ay dhumiyeen. Codka Mudug ayay kubadda u tagtay. Waa 0-0. Codka Mudug ayaa markaasi waxa ay markaasi wadataa dharka jaallaha ah, halka dharka kale ee markaasi midabka casaan xigeenka ah ay wadato Raadiyo Gaalkacyo. Weli dhinaca geeska mar kale Raadiyo Gaalkacyo kubaddaasi waa ay markaasi ka soo reebeen. Mar kale dhinaca geeska kubadda waa lagu dagaalamaya, hase yeeshee Raadiyo Gaalkacyo mar kale Mo Faarax goosha, Mo Faarax saaxiibkiis Shaafici ayuu la ciyaaray. Weli laba ciyaartooy dhinaca geeska waa lagu dagaalamaya, hase yeeshee Codka Mudug ay kubaddaasi lugtiisa ama lugtooda ay kusoo laabatay. Lambarka 2aad Codka Mudug, lambarka 2aad Codka Mudug khadka dhexe wuxuu la soo ciyaaray saaxiibkiis lambarka 7aad Sahal, isaga ayaa haysta kubadda. Lambarka 2aad Codka Mudug mar kale waa ay soo wada ciyaarayaan. Lambarka 2aad Codka Mudug, weli Codka Mudug kubadda iyaga ayaa haysta. Ciyaartan waxay kaga duwan tahay ciyaarihii hore, ilaa iyo hadda ay socoto ku dhowaad 10 daqiiqa wax gool la iskagama dhalin, maadaama ciyaarihii hore bilowgaba goolal aad u degdega la iskaga dhalinayey. Hase yeeshee waxay u muuqataa ciyaar aad taxadar badan oo ka muuqdo labada kooxood, oo koox kastaaba ilaalinaysa in goolal waqti hore yimaadaa laga dhaliyo. Maha Daahir dhinaca geeska Raadiyo Codka Mudug, hase yeeshee waa laga horjoogsaday. Cabdullahi Hoose ayaa kubaddaas ka horjoogsaday. Weli waa lagu dagaalamaya. Mar kale, mar kale dhinaca geeska, lambarka 2aad Codka Mudug, isaga ayaa kubadda haysta, saaxiibka Sahal, lambarka 7aad. Mar kale lambarka 2aad Codka Mudug dhinaca geeska, Maha Daahir oo waa shuuda halis oo mar kale waa laga soo celiyey. Xariiqinta goosha agteeda ayaa laga soo celiyey kubaddaasi. Mo Faarax ayaa ka hor joogsaday darbadii uu tuuray Maha Daahir iyo iskuday kale uu sameeyey Rujaal ma noqon. Ciyaarta Codka Mudug maanta waxaa hogaaminaya Rujaal oo lambarka 11aad ah, halka kooxda kale markaasi uu hogaaminayo Cabdullaahi Habas, amaba aan iraahna Mo Faarax. Kubadda halis, Mo Faarax mar kale, Shaafici halis kubaddaasi oo hase yeeshee qalad, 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 qalad ayaa lagu galay ciyaartooyga Shaafici oo lambarka 10aad ee Raadiyo Gaalkacyo ah. Garsooraha Cabdiraxmaan Ereg ayaa ah waa maanta dhexdhexaadinaya kulankan. Darbo oo Shaafici kubaddaasi waa ay ka dhinac martay darbadaasi uu soo tuuray. Garsooraha maanta waa Cabdiraxmaan Ereg oo noqonaya markaasi markiisii ugu horreeyey ciyaaraha uu dhexdhexaadiyo. Qadar Soomaali ayaa kasii horreeyey iyo waa tahay daawadayaal, weli ciyaarta ayaa meel xiise la maraysa, 0-0. Codka Mudug ayay kubaddu mar labaad lugtooda kusoo laabatay. Lambarka 2aad, lambarka 10aad, 11aad, lambarka 10aad Raadiyo Gaalkacyo, halis kubaddaasi, kubadda halis, meel halisa oo halis oo birta ayay ku dhacday, ma noqon, birta ayay kubaddaasi ku dhacday. Kubaddaasi Raadiyo Gaalkacyo isku daygaasi wuxuu ahaa midkii ugu markaasi xoogganaa ee ciyaartan ay sameeyaan labada idaacadood tani markay bilaabatay. Ma haddaa dhinaca geeska halis kubaddaasi waa uu la dulmaray kubaddaasi, weli waa lagu dagaalamaya, madaxa lagu boobaya, qalad ayaa lagu galay Codka Mudug. Fursad cajiiba ayay kooxda Raadiyo Gaalkacyo iska dhumiyeen markii birta ay ka soo celisay kubad darbe ahayd oo goosha ay la beegsadeen.
Cabdullaahi Habas mar kale dhexda ayuu ka soo dhiibay kubaddaasi, hase yeeshee waa laga hor istaagay oo Codka Mudug ayaa kubaddaasi ay u tagtay. Mar kale Codka Mudug, weli Codka Mudug qaybta dambe ayay kubadda ku haystaan. Codka Mudug mar kale, weli ciyaartu waa 0-0. 10 daqiiqa ayay socotaa sida muuqata ama oo kubaddaasi Rujaal waa uriday, ma noqon, derbi ayay ku dhacday. Mar kale dhinaca geeska waxaa ku haysta Radio Gaalkacyo, Mo Faarax ayaa kubaddaasi haysta. Mar kale Mo Faarax, weli Mo Faarax, saaxiibkiis dhexda ayuu usoo dhiibay. Mar kale Dhacdhiish Shaafici kor ayuu kasoo siiyey, halis dhinaca geeska. Mar kale waa ula laabtay oo waa darbiyey. Mar kale ma noqon, ma noqon kubaddaasi, darbadaasina waa uu la dhinac maray. Mar kale lambarka labaad Codka Mudug, saaxiibkiis lambarka toddobaad, isaga ayaa kubadda laga sugayaa. Mar kale ciyaartan ayaa markaas Codka Mudug waxay raadinaysaa guul si ay uga hor dhowrto ciyaarta beri dhex mari doonta Radio Gaalkacyo iyo Deegaan oo ah kulankii ugu dambeeyey Group B, maadaama saddexdooda ay ku wada jiraan gruubka labaad ee tartanka. Guud ahaana gruubyada ayaa soo gabagaboobi doona maalinta berita ah oo ay wada ciyaari doonaan afar kooxood oo kala duwan. True Cable ayaa la ciyaari doonta Radio Hayaan, halka Radio Gaalkacyo iyo Radio Deegaan ay wada ciyaari doonaan. Kadibna semifinalka ayaa tartanka loo gudbi doonaa, kooxaha soo baxo afarta markaasi ay wada ciyaari doonaan. Sahal wuxuu la ciyaaray saaxiibkiis Maha Daahir, waa uu wareejiyey dhinaca geeska, hase yeeshee ma noqon. Cabdullahi Habas ayaa kubaddaasi lugtiisa u tagtay dhinaca geeska, saaxiibadiis ayuu la soo ciyaaray. Weli qadka dhexe Cabdullahi Habas, weli Radio Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Weli Mo Faarax dhinaca geeska ah, weli Radio Gaalkacyo waa ula soo dhaqaaqay Cabdulaahi. Kubadda inta badan waxaad moodaa in la marsiin la-yahay daafacyada labada dhinac, inkastoo Radio Gaalkacyo ay sameeyeen fursad tii ugu weyneed ee inta ciyaartu ay socotay. Mar kale dhinaca geeska Shaafici waa ula soo orday, hase yeeshee waa qalad ayaa lagu galay. Garsooraha ayaana tilmaamay in ay kooxda Radio Gaalkacyo ay soo celiyaan qaladkaasi. Goosha Radio Gaalkacyo ayaa kubaddaasi la dhigay. Weli Radio Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Cabdullahi Habas wuxuu la ciyaaray saaxiibkiis Mo Faarax. Mar kale Shaafici, Mo Faarax, weli Mo Faarax ayaa kubadda u taagan. Ciyaartooy badan ayaa dhinacyada ka boos qaadanaya, dhexda ayuu la taagan yahay. Weli Mo Faarax wuxuu la eeganayaa saaxiibadiis, wuxuu la ciyaaray Cabdullahi Habas oo dhinaca geeska taagan oo la soo dhaqaaqay. Dhacdhiish Shaafici, weli waa laga reebay kubaddaasi, waa laga horjoogsaday. Codka Mudug iyaga ayay kubaddu markaan lugtooda ku jirtaa. Weli Codka Mudug waa uu darbeeyo, goosha ayaa la dhigay Radio Gaalkacyo. Goosha kooxda Radio Gaalkacyo ayaa ciyaartaasi la dhigay. Mo Faarax ayaa la soo dhaqaaqay. Weli Mo Faarax khadka dhexe isaga ayaa kubaddaasi waa uu la soo dhawaaday goosha agteeda, halis kubadda, halis, qalad, qalad ayaa lagu galay. Garsooraha ayaana tilmaamaya in markaasi qaladkaasi ciyaartooygaasi lagu abaalmariyo kooxda Radio Gaalkacyo in ay dib u soo bilaabaan ciyaarta. Weli Radio Gaalkacyo waa 0-0. Waa qeybtii hore, waa Group B, waa ciyaartii labaad Codka Mudug iyo ciyaartii koowaad Radio Gaalkacyo. Keliya Radio Gaalkacyo ayaa u baahan inay guuleysato kulankan si ayba u soo baxdo waqti hore oo ciyaarta beri ee Radio Deegaan ay u noqoto mid ay tartankooda uu noqdo kaalinta koowaad ciddii ku dhammaysan lahayd. Weli Radio Gaalkacyo meel halisa waa ay ka soo celiyeen Codka Mudug. Mar kale waa lagu dagaalamaya. Weli Codka Mudug dhinaca geeska, lambarka labaad dhinaca geeska ayuu kala soo galay, hase yeeshee mar kale waa la isku haystaa kubadda, halis, kubadda halis, o kubadda halis, o rigooro, rigooro ayaa markaasi loo dhigay Radio Codka Mudug oo kubad halis ahayd markaasi Cabdullaahi Habas oo goosha galay oo aan ka mid ahayn ciyaartooyda markaasi goosha taagnaa uu gacantiisa ay ku dhacday. Sahal ayaa u taagan weli kubaddaasi. Sahal waa u tuuray, hase yeeshee waa ula dhinac maray, ma noqon gool, ma noqon gool. Fursaddii ugu horreysay ayay markaasi iska khasaariyeen kooxda Codka Mudug, rigooradaasina waa ay cuneen. Weli Codka Mudug, Radio Gaalkacyo halis waa usoo shuday oo ma noqon, ma noqon, waa laga hor joogsaday. Cabdullahi Habas mar kale Mo Faarax, mar kale Mo Faarax, Shaafici isaga ayaa haysta. Weli Mo Faarax, mar kale lambarka lixaad, lambarka 11aad Shaafici waxaa markaasi uu la ciyaaray dhinaca geeska, wo darbay may.
Ma noqon. Dhinaca geeska Raadiyo Codka Mudug, weli halis, kubadda halis. O kubaddaas kalena waa laga hor joogsaday Codka Mudug. Dhinaca geeska weerar ayay ku jiraan Raadiyo Gaalkacyo. Halis, saaxiibkiis ayuu la soo ciyaaray. Mar kale way soo wada ciyaareen kubadda dhinaca geeska, dhinaca kale geeska, ma noqon, waa ay gees martay. Codka Mudug ayaa kubaddaas haysta. Rigooro ayay iska khasaarayaan ciyaartan bilowgeeda. Waxay u noqon lahayd markaasi haddii ay dhalin lahayn goolkaasi inay rajo fiican yeeshaan oo ay natiijadooda ay markaasi dhibcaha ay ku raadinayaan ay wajahaan. Dhinaca geeska Rijaal ayaa kubaddaas haysta, waa laga reebay. Cabdullaahi ayaa kubadda haysta, waxuu la ciyaaray saaxiibkiis lambarkii lixaad. Weli lambarka 10aad Raadiyo Gaalkacyo, lambarka lixaad kabtanka Mufaarax ayaa kubaddaasi haysta. Weli Mufaarax isaga ayaa laga sugayaa, waa uu la ciyaaray saaxiibkiis Shaafici. Weli Cabdullahi Habas isaga ayaa haysta kubadda. Mar kale Cabdullahi Habas, weli Cabdullahi Habas, labada ciyaartoy ayuu la soo dhaafay. Oo qalad, qalad ayaa loo dhigay. Qaladkaas ayaa loo dhigay Raadiyo Gaalkacyo. Garsooraha Cabdiraxmaan Ereg ayaa kooxda Raadiyo Gaalkacyo qaladkaas u dhigay. Mar kale Mufaarax waxuu la soo ciyaaray saaxiibkii Shaafici, meel dhinaca geeska ayuu kala soo galay, kubadda halis, oo waa laga hor istaagay. Mar kale waa la isku celiyey. Alla, maxaa kubaddaasi kubad cajiib ahayd oo fursad qaali ahayd oo Raadiyo Gaalkacyo ay markaasi ka faa'iideysan waayeen. Mar kale weli, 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 weli Codka Mudug, lambarka labaad. Ciyaartan ayaa daqiiqadaha ay socoto ilaa hadda aan wax goola la iska dhalin. Waxaana dadweyne fara badan oo ka soo qayb galay ciyaartan ay sugayaan cidda badin doonta. Mar kale ayaa dib loogu soo bilaabi doonaa goosha kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Kubadda ayaa shabaqa kala taabatay. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo, Cabdullaahi Habas isaga ayaa haysta. Weli Cabdullaahi Habas dhinaca geeska, mar kale waa lagu dagaalamayaa. Qalad, qalad ayaa la tilmaamay oo garsooraha ayaa markaasi qaladkaasi u dhigay. Weli Raadiyo Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Mo Faarax, garsooraha ayaa markaasi tilmaamaya bedel, in ay Raadiyo Gaalkacyo bedelkii ugu horreeyay isticmaalaan. Waxaa la bedelay lambarka 10aad ee kooxda Raadiyo Gaalkacyo, Shaafici. Waxaana soo geli doona mid ka mid a ciyaartooydooda oo bedelka markaas ugu fadhiya, waa lambarka 13aad ayay markaasi bedel ku keeneen kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Weli dhinac Codka Mudug kubadda iyaga ayay u timid. Weli Codka Mudug, lambarka 7aad saaxiibkiis lambarka labaad isaga ayaa haysta. Weli Codka Mudug, lambarka 7aad saaxiibkiis Mahad Daahir ayuu la eegtay, dhinaca geeska ayuu kala soo galay. Kubadda halis, waa u darbay, ma noqon, ma noqon kubaddaasi. Fursadaha la abuuray ciyaarihii ka horreeyey wakhtigan qaarkood waxay marayeen 5 gool, qaarkood 4 gool, ciyaaraha qaarkood ayaa 3 iyo 3 marayey. Hase yeeshee maantay dhinaca kastaba way ku adag tahay inuu shabaqa gaaro ilaa iyo hadda inta aanu ku aragnay kooxaha ciyaaraya. Mar kale dhinaca geeska Mo Faarax, dhinaca geeska waa u soo dhowaaday qadka dhexe, isaga ayaa kubadda haysta, wuxuu eeganayaa saaxiibadiis Raadiyo Gaalkacyo. Weli waa la hortaagan yahay dhinaca geeska, lambarka 11aad Dhacdhiish, lambarka afraad ayaa kula dagaalamaya. Weli dhinaca geeska ayuu kasoo dhiibay Rujaal, halis, waa shudayo, ma noqon kubaddaasi, waa ay iska soo celiyeen Raadiyo Gaalkacyo. Mar kale Mo Faarax, garsooraha ayaa markaasi tilmaamaya qalad lagu gala ciyaartooygaasi. Jaalihii ugu horreeyey ciyaarta Rujaal ayaa markaasi la siiyey. Qaladkii ugu horreeyey ciyaartooygaasi ayaa gacantiisa ay ku dhacday. Waa Rujaal oo ah kabtanka kooxda Codka Mudug ayaa garsooruhu markaasi uu tilmaamay in si qaldan uu gacantiisa ugu dhacday ciyaartooyga Mo Faarax. Mo Faarax ayaa markaan dib usoo istaagay. Ciyaartu waa mid xiiso badan, dhinac kastaaba waxa uu rajeynayaa inuu guul ka gaaro kulankan maantay, iyadoo Codka Mudug haddii ay badiso ay fursad weyn uga dhigan tahay in ay ciyaarta dib ugu soo laabtaan, tartankana ay rajo fiican ka yeeshaan, maadaama ciyaartii hore looga soo adkaaday 7 gool, waa 6 gool iyo 9 gool oo ciyaartii hore ay la ciyaareen Raadiyo Deegaan. Waxay u baahan yihiin in ay soo yareeyaan farqiga xagga goolasha ah ee lagu leeyahay, sidoo kalena ay la yimaadaan saddex dhibcood si ay u dhowraan natiijada ciyaarta Raadiyo Gaalkacyo iyo Raadiyo Deegaan maalinta berita. Kubaddaasi dhinaca geeska ayaa lala aaday.
Mar kale waa lagu dagaalamayaa, khalad ayaa lagu galay ciyaartooyda Raadiyo Gaalkacyo. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Lambarka lixaad saaxiibkiisi ayuu la ciyaaray. Lambarka toddobaad Cabdullaahi Habas isaga ayaa kubadda haysta. Weli Raadiyo Gaalkacyo, weli Raadiyo Gaalkacyo kubadda waa ay wada ciyaarayaan. Mo Faarax qadka dhexe. Mar kale Mo Faarax isaga ayaa haysta, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray lambarka toddobaad Cabdullaahi Habas. Lambarka 13aad Raadiyo Gaalkacyo, weli Raadiyo Gaalkacyo qaybta dambe ee goosha waa ay wada ciyaarayaan kubadda isku dhiidhiib ah. Mar kale Cabdullaahi Habas dhinaca geeska, weli waa lagu dagaalamaya, laba ciyaartooy ayaa kubaddaas u dhexaysaa. Mar kale Cabdullaahi Habas kubadda dib ayuu la laabtay goolhayaha Raadiyo Gaalkacyo. Mar kale Cabdullaahi Habas, lambarka 13aad, waa lagu dagaalamaya kubadda qadka dhexe, hase yeeshe waa laga soo reebay Codka Mudug. Qalad, khalad ayaa garsooru u dhigay kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Qaladkaasi ayaa markaasi loo dhigay. Cabdullahi Habas ayaa kubadda qaybta dambe ku haysta goosha, lambarka 13aad. Weli ciyaartan ayaa la ismari la'yahay oo fursadaha la sameeyey aada u yaryihiin, iyadoo ay muuqato in koox kastaba taxadar badan ay muujinayso. Cabdullahi Habas qadka dhexe, kubadda meel halisa. Mar kale Cabdullahi Habas oo isku day ayuu sameeyey, ma noqon, dhinaca ayuu marsiiyey kubaddaasi uu goosha la beegsaday. Ciyaarta ayaa markaasi maraysa 0-0. Waa kulankii afraad ee tartanka. Daawadayaal, True Cable TV ayaad naga daawanaysaan, tartanka idaacadaha iyo True Cable TV oo galay maalintiisii afraad. Sahal kubaddaasi waa uu darbeeyey, ma noqon, waa laga hor joogsaday. Mo Faarax ayaa kubaddaasi lugtiisa ku jirtaa, waxuu la ciyaaray saaxiibkiis Dhacdhiish, isaga ayaa haysta. Mar kale waa uu darbeeyey, ma noqon, waa laga hor joogsaday, ciyaartooy ayay darbadiis ku dhacday. Mar kale Dhacdhiish wuxuu la soo ciyaaray saaxiibkiis lambarka 13aad. Mar kale Cabdullahi Habas kubadda isaga ayaa haysta. Mo Faarax, mar kale Mo Faarax, saaxiibkiis isaga ayaa loo soo celiyey. Faarax mar kale, weli lambarka 11aad Dhacdhiish wuxuu la ciyaaray saaxiibkiis. Mar kale Mo Faarax, mar kale Mo Faarax, qaybta dambe ee Raadiyo Gaalkacyo kubaddaas taallaa. Codka Mudug ayaa markaasi moodaa inay aada uga taxadarayso in gool laga dhaliyo, iyadoo si aada u ilaalinaysa qaybta dambe ee daafaca. Mar kale Cabdullahi Habas isaga ayaa haysta. Weli Mo Faarax, weli, weli, weli Mo Faarax waa ula soo dhaqaaqay, waxa ula eeganaya saaxiibadiis. Mo Faarax Cabdullahi Habas ayuu la soo ciyaaray oo Cabdullahi Habas baa uu kubadda haysta, kubadda meel halisa, shuday, gool, gool! Ciyaarta ayaa noqotay gool iyo waxba. Raadiyo Gaalkacyo, Cabdullahi Habas ayaa kubaddaasi u dhaliyey, 1-0. Waa ay darbeen kooxda Codka Mudug, hase yeeshee darbadaasi waa laga soo celiyey. Cabdullahi Habas ayaa kubadda lugta u gashay. Weli Mo Faarax, ciyaartu waa 1-0. Waa goolkii ugu horreeyey ee Raadiyo Gaalkacyo ay tartanka ka dhaliso iyo kulankii koowaad oo ciyaarto. Waxaa soo galay Shoob, waxaa la bedelay Dhacdhiish. Dhinaca kale Codka Mudug ayaa usoo galeen ciyaartooyga la yihahdo Najiib Cabdulaahi, iyagoo ciyaarta ka saaray Mahdaayir. Labada ciyaartooy ayaa ciyaarta bedel kusoo galay. Waa Shoob oo bedelay ciyaartooyga lagu magacaabo Dhacdhiish oo Raadiyo Gaalkacyo ah, halka bedel uu kusoo galay Najiib Cabdulaahi oo bedelay Mahadaahir oo Raadiyo Codka Mudug ah. Mo Faarax ayaa kubaddaasi lugtiisa ku jirta. Shoob ayaa kubaddaasi haysta, lambarka sideedaad Raadiyo Gaalkacyo. Qaybtii hore ayaa markaasi dhammaad ku dhow. Lambarka lixaad Raadiyo Gaalkacyo isaga ayaa haysta, saaxiibiis ayuu la ciyaaraya dhinaca geeska. Lambarka 13aad weli kubadda Codka Mudug ayay marka lugta kusoo laabtay. Lambarka labaad dhinaca geeska, weli lambarka 10aad Codka Mudug dhinaca geeska. Kubadda dib ayuu usoo bilaabi doonaa goosha kooxda Codka Mudug. Sahal oo lambarka toddobaad ah, lambarka labaad waa uu la soo dhaafaa, hase yeeshe kubadda halis oo kubaddaasi waa laga soo celiyey Raadiyo Gaalkacyo. Mar kale dib ayay usoo fureen ciyaarta. Weli Raadiyo Gaalkacyo, Mo Faarax, lambarka 13aad kooxda Raadiyo Gaalkacyo, qadka dhexe waa uu la soo dhaafay laba ciyaarto, hase yeeshe waa laga hor joogsaday. Rujaal ayaa kubaddaasi ka ceshaday meelka halisa, waa u darbiyey, ma noqon, mar kale ma noqon. Labada iskuday uu sameeyey labadaba midnaba ma miro dhalin. Goosha Raadiyo Gaalkacyo ee kubadda taalla waa uu soo rushuday, hase yeeshee Codka Mudug ee kubadda lugtooda ay gashay. Rijaal, kabtanka kooxda Codka Mudug, mar kale Rijaal isaga ayaa dhinaca geeska, waa lagu wada ordayaa, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay Codka Mudug. Codka Mudug ayaa markaasi qaladkaasi lagu galay. Iyaga ayaana markaasi dib ciyaarta usoo wada ciyaaraya. Sahal goosha dambe taagan Codka Mudug waa uu darbeeyey oo madax ayaa loo dhigay kubaddaasi. Shoob ayaa dhinaca geeska kala yimid, waa uu la laabtay Shoob, saaxiibadiis ayuu dib ciyaarta uu markaasi ugu celiyey. Mo Faarax, Cabdullahi Habas isaga ayaa haysta. Mar kale Waa loo soo celiyey. Halis, meel halisa, Cabdullahi Habas mar kale, Shoob dib ayuu celiyey. Kooxda Raadiyo Gaalkacyo ayaa in badan dib kubadda u furaysa, iyaga oo mar kale kubadda halis oo gool, gool! Codka Mudug ayaa la yimid goolkii barbaraaca ciyaarta. Waa gool iyo gool ciyaartan oo ah mid aad iyo aad u adag. Jibi Cabdulaahi oo beddel ku soo galay ciyaarta ayaa u dhaliyey goolka kooxda Codka Mudug. Daqiiqado yaroo kooban oo ciyaartooygaasu garoon ku jiro waxa uu dhaliyey goolkiisii koowaad. Weli ciyaarta waa gool iyo gool. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Mar kale halis oo mar kale halis, masna waa ay la dhinac mareen. Laba darbo oo ay fursadaah oo cajiiba. Rujaal ayaa kubadahaas isku daygaa sameeyey, hase yeeshee labada jeerba si dirqi ayay kubadda u agmartay goosha. Dhinaca geeska lamarka 13aad Raadiyo Gaalkacyo, weli halis, Mo Faarax, Cabdullahi Habas, mar kale Cabdullahi Habas, weli Raadiyo Gaalkacyo, mar kale Codka Mudug. Rujaal ayay kubadda lugtiisa gashay. Najiib Sahal, mar kale lambarka 13aad, lambarka labaad Codka Mudug, weli Codka Mudug, lambarka toddobaad Codka Mudug, Rujaal dhinaca geeska, mar kale Rujaal, Codka Mudug, lambarka labaad Codka Mudug, mar kale Najiib, mar kale isaga ayaa haysta. Sahal ayuu la ciyaaray, Sahal ayaa kubadda dhexda la dhaafay, halis oo mar kale kubadda halis oo mar kale weli Codka Mudug, kubadda meel halis ayay taallaa. Mar kale weli Codka Mudug, laba ciyaartooy ayaa kubaddaasi ku dagaalamaya. Khalad ayaa lagu galay kooxda Codka Mudug, iyaga ayaa laga sugaya ciyaarta. Codka Mudug mar kale Najiib, lambarka 10aad kooxda Codka Mudug. Weli dib ayaa ciyaarta loo soo ciyaargeliyey. Kooxda Codka Mudug iyaga ayaa kubadda haysta. Goolhayaha Codka Mudug, weli lambarka labaad Codka Mudug, weli halis oo waa iska soo celiyeen, bedel ayay siimeen kooxda. Halis, kubadda mar kale waa lagu dagaalamaya. Mo Faarax ayaa ciyaarta laga saaray. Lambarka 12aad Mo Faarax ayaa ciyaarta bedel lagu keenay. Waa lambarka 12aad kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Weli Codka Mudug, weli Codka Mudug, lambarka toddobaad isaga ayaa kubadda haysta. Saaxiibkiisa ayuu la ciyaar Rujaal, mar kale lambarka toddobaad isaga ayaa kubadda haysta. Halis, kubadda meel halis ayay taallaa. Mar kale weli Codka Mudug, lambarka labaad isaga ayaa kubadda haysta. O kubaddaasi si farsamaysan mar kale waa uu dhinaca geeska, hase yeeshee ma noqon, waa ma noqon kubaddaasi. Iskudaygaasi Codka Mudug, baaskaasi si aan habboonayn ayuu markaas u dhinac maray. Cabdullaahi Habas oo goosha ku jira, lambarka toddobaad Raadiyo Gaalkacyo, weli lambarka 12aad Raadiyo Gaalkacyo, lambarka 13aad, lambarka toddobaad, iyaga ayaa kubadda wada ciyaaraya. Weli Raadiyo Gaalkacyo waxay doonaysaa ciyaarta inay daafaca ka soo saaraan kooxda Codka Mudug, halka Codka Mudug ay aada iskaga ilaalinayso kubadaha baasaska dhexka dhiibka ah oo ay si aada uga taxadarayso, iyadoo ciyaartooyda ee boos qaadashada badan sameynaya ay inta badan ay aad u ilaalo xoogan ay ugu jiraan. Lambarka 13aad Raadiyo Gaalkacyo dhinaca geeska ayuu kasoo dhiibay. Oo kubaddaasi waa la dhaqaaqay, meel halisa. Weli Sahal baa kubadda wata, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray kubadda af hore. Weli waa ay dib kubaddaasi dib ayay usoo bilaabeen kooxda Codka Mudug. Mar kale Codka Mudug, lambarka toddobaad isaga ayaa kubadda haysta. Weli Sahal, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray dhinaca geeska, Rujaal, waa halis, mar kale waa iska soo celiyeen. Kambiyo ayaa markaasi la kala maray ciyaarta qaybtii koowaad, gool iyo gool. Waa ciyaartii koowaad ee tartanka gool iyo gool kusoo dhammaata, iyadoo farqiga goolasha aad markaasi ay u kooban tahay labada kooxood. Ciyaarta ayaana markaasi ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Daawadayaal, intaynu dib isugu soo laabanayno qaybta labaad ciyaarta, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Passwordkaaga hore ayaad korkaa gelinaysaa, kadibna halkan waxaad gelinaysaa passwordka cusub, kadibna halkan waad xaqiijinaysaa password. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarashada ee Qalam Education Platform, oo ah kaalin waxbarasho oo ku cusub dalkeena Soomaaliya. Waxaad ka heli kartaa waxbarashada dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, oo ay ku barayaan macallimiin khubaro ah oo midka ugu yar uu haysto 20 sano oo khibrad ah. Waxaan ku tusi doonaa qaabka ugu fudud ee aad ula soo degi karta applicationka Qalam, isla markaana aad isaga diiwaangelin karto, iyo si kastoo aad u isticmaali lahayd, haddii aad iska bedelayso passwordka, haddii aad iska bedelayso magaca iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira Qalam Education. Kusoo dhawaada.
Ugu horeysa waxaad la soo baxaysaa mobilkaaga, kadibna waxaad tegeysaa Play Storeka. Waxaad ku qoreysaa halkaa searchinka ah Qalam Platform, kadibna waxaad u diraysaa search. Marka uu kuu soo baxana waxaad dooran doontaa install. Marka uu kuusoo dego waxaad dooranaysaa open, kadibna waxaad dooranaysaa login. Haddii qofka uu username leeyahay iyo password oo hore uu isu diiwaangeliyey, waxa uu dooranayaa halkan ay ku qoran tahay "type your username" ama ku qor usernamekaaga. Haddii aadan lahayn, hadda innaga ma lihin, waxaan samaysanaynaa sign up ayaan dooranaynaa si aan u samaysano ciwaan cusub. Halkan waxaad ku qoreysaa usernamekaaga. Ogsoonow, halkan ma aqbali doono wax ka yar lix xaraf. Tusaale ahaan Qalam 123 ayaan doortay. Halkana passwordka qofka uu doono ayuu gashanayaa. Okay, halkan waxaad gelinaysaa telephone numberkaaga shakhsiga ah. Okay, halkan waxaad dooranaysaa departmentiga aad dooneyso, haddii uu yahay secondary ama haddii uu yahay dugsi hoose ama dugsi dhexe. Hadda innaga waxaan doonaynaa secondary, kadibna okay ayaad leedahay. Halkan waxaa kugu qoran referral code. Referral codekan haddii aad doonto waa ka tegi karaysaa, haddii kaantana waxaad siinaysaa ama waxaad gashanaysaa qofka ku soo siiyey informationka Qalam koodhkiisa. Koodhkaana waa idin tusi doonaa meesha uu ku qoran yahay, waadna ka tegi kartaa haddii aad u baahato. Intaa marka aad buuxiso waxaad dooranaysaa sign up. Okay, telefonkaaga waxaa kugu soo dhacaya code, koodhka oo ah xaqiijin inaad adiga tahay qofka isticmaalaya telefonkan. Okay, wuxuu noo soo diray 6893, 6893. Okay, verify code ama xaqiiji codeka. Okay, hadda wuu noo samaysan yahay usernameka iyo passwordka labadaba. Keliya wuxuu nooga baahan yahay in aan dib u soo galno. Waxaan ka dhignay Qalam 123, halkanna waxaan ka dhignay 123456. Waxaan dhahaynaa login. Applicationka wuu kuu soo kacay, kadibna qaabkan ayuu kugu soo muuqan doonaa. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid maadooyinka aad daawanayso, waxaad dooranaysaa maadadii aad rabtay, ka dambena waxaad dooranaysaa enroll. Enroll markaad dhahdo, waad ku guuleysatay diiwaangelintan ayuu ku yidhi. Waxa uu kuu gelinayaa maadada halkan ay ku qoran tahay classes, waata halkii maado aan soo dooranay. Okay, dib u laabo si maado kaanta aan u gashto, ka dambena biology dooro, enroll. Waad ku guuleysatay. Isla maadadii haddana waxaad ka helaysaa halkan ayaad ka helaysaa oo uu noo soo geliyey, ka dambena waad daawan karaysaa. Okay, halkan waxaa ku qoran, halkan hoose waa setting. Settingkan waxa uu kuu sheegayaa referral codekii aan kuu sheegayay, wakaa hoose ay ku qoran tahay 5553. Qof kasta wuxuu leeyahay referral code u gooni ah. Haddii qofku uu doonayo inuu iska bedelo profilekiisa oo magaciisa saddexan ku qorto, halkan ayuu dooranayaa, kadibna waxa uu dooranayaa edit, kadibna full namekiisa halkaas uu ku qorayaa, emailkiisana halkaas. Ogsoonow, lama bedeli karo usernameka iyo telephone numberka iyo koodhkan referralka, referral codeka inta lama bedeli karo, balse kuwan kaanto dhan waa la bedeli karayaa. Okay, marka aad magacaaga tusaale ahaan ku qorato ayaad waxaad dhahaysaa save. Halkan hoose waa sida la isaga bedelo passwordka. Passwordkaaga hore ayaad korkaa gelinaysaa, kadibna halkan waxaad gelinaysaa passwordka cusub, kadibna halkan waad xaqiijinaysaa passwordka cusub oo mar labaad ayaad gelinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa save. Halkan waa pay now. Pay now marka aad tiraahdo waa marka aad lacag bixinta isticmaalayso. Halkan wuxuu kugu caddeeyey hal maalin haddii aad dooneyso waa 0.5, haddii aad dooneyso 7 maalin haddii aad dooneysana waa $2 oo keliya. Haddii aad dooneysa bil inaad iibsato applicationka Qalam waa $7 oo keliya. Haddii aad dooneyso sanad inaad horumarsatana waa $49 keliya. Tusaale ahaan, marka halkan ayaan nus dollar ayaan iibsanaynaa si aan hal maalin wax u daawano. Halkan ayaa waxaad gelinaysaa telephone numberkaaga, tusaale ahaan qaabkaas ayaad u gelinaysaa. Ka dambe halkan waxaad gelinaysaa PIN-kaagii EVC-ga ama number sireedkaaga EVC-ga. Halkan dollar sideeda ayay kugu dooranaysaa, kadibna waxaad leedahay buy now. Waxa uu ku weydiiyey, ma hubtaa in aad 0.5 oo u dhiganta hal maalin Ma hubtaa inaad ku shubato 0.5 oo u dhiganta hal maalin? Yes, okay, waad ku guuleysatay inaad lacag ku shubato. Halkaas wuxuu leeyahay, "Your account is active now, no need to pay now." Uma baahnid inaad lacag kale ku shubato, sababtoo ah waa active accountka ku shaqeynaya. Halkan gal, waa billing information. 23 saacadood ayaa ku hartay. Lacagta aad bixisay waa nus dollar. Xilliga aad bixisay waa kaas, waa 24-ka December 2020 oo saacaddaas ah, iyo xilligaas iyo xilligaas aad bixisay lacagta ay kaa dhacayso, lacagta xilliga ay kaa dhacayso iyo xilliga lacagta aad ku shubatay iyo intay ahayd, dhammaan halkaas ay kugu caddahay billing informationka. Halkan hoose waa log out. Maadooyinka aad u baahan tahay sidaas ayaad maado kastoo aad dooneyso ayaad ugu soo shuban kartaa enrollka. Tusaale ahaan, maadada historyga enroll inoo dheh. Ka dambe maadada aad dooneyso halkan class gal, kadibna daawo. Tusaale ahaan biology. Biology waa kan, xiisadihii oo dhan halkan hoose ayay ku jiraan.
Qalam Education Platform.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xaamud, waxaan ahay bare.
Daawadayaal, waxaa haatan dib u bilaabatay ciyaarta xiisaha badnayd ee Turki waa u dhexaysay Raadiyo Gaalkacyo, Codka Mudug. Gool iyo gool ayaa lagu kala nastay qeybtii hore ciyaarta. Codka Mudug ayaa kubadda dhinaca geeska kala joogta markaan. Mar kale Codka Mudug, Sahal lambarka toddobaad saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray lambarka labaad. Weli Codka Mudug iyaga ayaa kubadda wada ciyaaraya. Weli Codka Mudug, Codka Mudug iyaga ayaa kubadda haysta. Isaga ayaa laga sugayaa Sahal kubadda inuu la ciyaaro saaxiibadiis khadka dhexe. Mar kale Codka Mudug, weli Codka Mudug, Sahal, weli Codka Mudug, Codka Mudug. Wow, waa shudan, hase yeeshee waa ay dhinac martay. Mar kale Codka Mudug, Raadiyo Gaalkacyo ayaa kubaddaas u tagtay oo hase yeeshee penalty ayaa la dhigay ama rigooro. Gacanta ayay ku celiyeen baa layidhi kooxda Raadiyo Codka Mudug. Raadiyo Gaalkacyo ayaa kubaddaasi loo dhigay. Rigoorada waxaa u taagan Cabdullaahi Habas. Weli waa uu tuuray o birta ayay ku dhacday, ma noqon. Codka Mudug ayaa kubadda dib u soo ciyaargelinaysa. Rigooradaasi waa ay iska khasaariyeen kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Codka Mudug ayaa sidaas si lamid ah qaybtii hore iska khasaarisay rigooro. Weli Codka Mudug, lambarka toddobaad isaga ayaa u taagan kubadda. Waa uu darbeeyo, ma noqon darbadaasi. Halis, kubad halisa, kubad halisa ayaa markaasi ay rideen Codka Mudug. Mar kale Cabdullahi Habas waa uu shuuday, hase yeeshee waa ay iska soo celiyeen Raadiyo Codka Mudug. Sahal isaga ayaa haysta. Mar kale Najiib Sahal ayaa kubadda usoo laabatay. Weli Codka Mudug. Ciyaartan ayaa u muuqata ciyaar aad la isku mari la'yahay oo goolashu ay aad ugu yar yihiin labada dhinacba. Weli Sahal qadka dhexe, kubadda meesha halisa, Rujaal isaga ayaa kubadda haysta. Mar kale waa ushuday mase kubaddaasi waa lagu dagaalamayaa. Mar kale Shoob Rujaal, weli waa lagu dagaalamaya. Lambarka 13aad kubadda meel halis ayaa taala. Raadiyo Gaalkacyo waa iska soo celiyeen Codka Mudug. Lambarka 12aad saaxiibkiisa ayuu la soo ciyaaray Cabdullahi Hoos. Lambarka toddobaad, weli lambarka sideedaad Raadiyo Gaalkacyo, lambarka 13aad isaga ayaa haysta. Mar kale Cabdullahi ayuu la soo ciyaaray lambarka 12aad Raadiyo Gaalkacyo. Weli Raadiyo Gaalkacyo, weli Raadiyo Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Qaybta dambe qadka dhexe waa uu soo geliyey, hase yeeshee kubadda waxay u tagtay Codka Mudug. Lambarka toddobaad Codka Mudug waxa uu la eeganayaa saaxiibadiis, waa uu la soo dhaqaaqa kubadda meel halisa, waxa uu soo geliyey dhinaca geeska Najiib, hase yeeshee dhinaca geeska ayuu ku celiyey kubaddaasi. Dib ayaa loo soo bilaabi doonaa goosha kooxda Codka Mudug. Weli Codka Mudug, qadka dhexe dhinaca geeska ayuu ka keenay kubadda meel halisa oo waa shuda, hase yeeshee waa iska celiyeen Codka Mudug. Halis kubad, fursad cajiiba ayay markaas iska beerdarayaan oo ciyaarta ay kaga dhigi kareen 2-1, hogaanka ay ku qaban kareen. Shoob, lambarka sideedaad Cabdulla Habas isaga ayaa haysta qadka dhexe, saaxiibkiis ayuu la ciyaarayaa. Mar kale Weli Raadiyo Gaalkacyo, weli Raadiyo Gaalkacyo waa ay ku dagaalamayaan Codka Mudug kubaddaasi, hase yeeshee weli laba ciyaartooy waxaa la dhigay goosha kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Cabdullaahi Habas mar kale isaga ayaa kubadda haysta. Mar kale weli Cabdullahi Habas, waa kubadda halis, waa lagula dagaalamaya kubadda, mar kale waa laga qaadan tegay, hase yeeshee mar kale Raadiyo Gaalkacyo ayay kubadda lugtooda gashay. Shoob saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Weli Raadiyo Gaalkacyo iyaga ayaa haysta. Mar kale lambarka 8aad, lambarka 7aad Raadiyo Gaalkacyo, weli Raadiyo Gaalkacyo, lambarka 13aad Raadiyo Gaalkacyo ayaa kubad aad u qurux badan kusoo bandhigaysa qaybta dambe ee ciyaarta, iyadoo in badan in ka badan inta ay isku dhiidhiibeen Raadiyo Codka Mudug markaasi xagga kubad haysashada aad iyo aad moodaa inay uga wacan yihiin, inkastoo Raadiyo Codka Mudug ay natiijo iyo markaasi ay raadinayaan kubadda gool oo gool kaliya u muuqdo. Weli Raadiyo Codka Mudug, hase yeeshee Najiib kubaddaasi waa uu berdareeyey. Khalad ay sameeyeen Raadiyo Gaalkacyo daafacooda ayuu kubaddaasi uu isku daygii uu ku dafay kubaddaasi, waa uu la dhinac maray. Weli Codka Mudug iyaga ayaa laga sugayaa kubadda. Markaasi bedel ayaa markaasi muuqda in ay sameynayaan kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Lambarka 13aad ee ciyaarta laga saaray, amaba lambarka 7aad ayaa ciyaarta laga saaray, Cabdullahi Habas. Mo Faarax ayaa ciyaarta soo galay. Kabtanka kooxda Raadiyo Gaalkacyo ayaa ciyaarta dib ugu soo laabtay oo qaybtii hore ciyaarayay. Weli Codka Mudug waa uu darbiyey kubadda, ma noqon gool darbadaasi. Lambarka labaad ee Codka Mudug uu soo tuuray oo la dhinac maray. Mar kale lambarka 6aad Raadiyo Gaalkacyo isaga ayaa kubadda laga sugaya. Lambarka 13aad Raadiyo Gaalkacyo, weli saaxiibadiis waa lagu dagaalamaya kubaddaasi. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo, lambarka 6aad ee kubaddaasi u tagtay. Weli lambarka 12aad Raadiyo Gaalkacyo isaga ayaa kubadda haysta. Weli Raadiyo Gaalkacyo, mar kale lambarka 13aad isaga ayaa kubadda haysta. Weli Raadiyo Gaalkacyo. Codka Mudug ayaa aad u taxadaraysa oo ciyaarta qaybta dambe dhooban. Oo kubaddaas waa la shuuday, hase yeeshee ay derbiga ayay ku dhacday kubaddaasi, ma noqon. Lambarka 11aad Codka Mudug, kubadda halis, mar kale lambarka labaad kubadda, mar kale oo kubadda halis, hase yeeshee waa soo celiyeen kubadda, meel halis ay talaa Raadiyo Gaalkacyo. Lambarka saddexdaas waa laga hor joogsaday mar kale. Markan ciyaarta ayaa u muuqata in labada kooxoodba ay ku dagaalamayaan kubadda oo mid kastaba dagaal xoogan uu ku muujinayo ciyaarta in aan kubadda lugtiisa laga qaadan. Kubadda ayaana markaas u muuqata mid markan koox kastaaba ay doonayso inay waqtiga hore ay ka faa'iideyso. Kubadda waa shuday Codka Mudug, hase yeeshee mar kale Faarax kubadda qalad ayaa la dhigay. Daawadayaal, ciyaartan waxay u dhexaysaa kooxaha Raadiyo Gaalkacyo iyo Codka Mudug. True Cable TV ayaad ka daawanaysaan. Waxay ka tirsan tahay tartanka idaacadaha iyo True Cable TV oo ay soo qaban qaabiyeen shabakadda warbaahinta ee True Cable TV. Waa kulankii afraad. Codka Mudug ayaa ku ciyaaraysa dharka jaallaha ah, halka dharka guduud xigeenka ah markaas ay ku ciyaarayso kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Ciyaartuna waa gool iyo gool oo qeybtii hore ayaa la iska dhaliyey labadaas gool. Labada kooxood ayaana markaas khasaariyey min hal rigooro oo loo dhigay. Raadiyo Gaalkacyo waxay u baahan tahay hal guul si ay ciyaartan u soo baxdo wareegga xiga ee tartanka. Codka Mudug ayaa u baahan inay badiso islamarkaana ay goolal fiican dhaliyaan. Dhinaca geeska ayaa kubadda lagu dagaalamaya. Codka Mudug ayaa markale kubadda u tagtay. Weli bedel ayaa markaan ay sameynayaan Codka Mudug. Waxay saareen lambarka 11aad. Waxaa bedel kusoo galay lambarka afraad Mahad Daahir oo ciyaarta dib ugu soo laabtay. Rujaal ayaa la bedelo ahaa kabtanka kooxda. Mar kale Codka Mudug dhinaca geeska isaga ayaa kubadda haysta oo lagu dagaalamaya, hase yeeshee qalad ayaa loo dhigay Codka Mudug. Lambarka toddobaad Codka Mudug waa ula soo dhaqaaqay Sahal, kubadda meel halisa, hase yeeshee waa uu haystaa kubadda weli. Lambarka labaad waa u shuuday oo hase yeeshee kubaddaasi dhinaca geeska ayay ka baxday. Codka Mudug kubaddaasi fursaddaasi kama faa'iideysan. Weli Raadiyo Gaalkacyo mar kale ayay wada ciyaarayaan. Weli Raadiyo Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Mar kale Mo Faarax saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Lambarka 12aad mar kale Mo Faarax, lambarka 13aad Raadiyo Gaalkacyo. Weli Raadiyo Gaalkacyo mar kale lambarka 12aad waa uu darbeeyay, hase yeeshee ma noqon, gees ayay ka martay goosha.
Weli Raadiyo Gaalkacyo kubadda waa laisku haystaa. Shoob waa u shuudaas, ha yeeshee ma noqon. Mar kale ayaa kubadda Codka Mudug ay lugtooda soo gashay dhinaca geeska. Sahal ayaa kubadda la soo dhaqaaqay, waa uu darbeesay, ma noqon gool kubaddaasi. Fursad cajiiba ayay ahayd. Khalad ayaa lagu galay ciyaartooygaasi lambarka 10aad ee kooxda Codka Mudug. Waa loo dhigay kubaddaasi qaladkaasi. Weli Codka Mudug iyaga ayaa kubadda laga sugayaa. Ciyaartan ayaa sidii ay u muuqatayba bilowgiiba aan u muuqan, maadaama goolasha laiska dhaliya aad iyo aad u kooban yihiin. Weli lamarka labaad waa uu darbiyey kubadda mar kale Maadaahir, waa kubadda halis, gool! Codka Mudug ayaa dhalisay goolkii labaad ee ciyaarta, hoggaanka ayay la wareegeen. Mar kale laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaysa. Mar kale Codka Mudug dhinaca geeska, Raadiyo Gaalkacyo kubadda halis, dhinaca geeska ayay kubadda ku ceshadeen. Iyaga ayaa dib usoo bilaabi doona. Codka Mudug ayaa ciyaarta hoggaanka u qabatay mar kale ama markii ugu horreysay, iyadoo ka soo laabatay gool lagala hormaray. Weli Raadiyo Gaalkacyo mar kale waa wada ciyaarayaan. Lamarka sideedaad halis kubadda, hase yeeshee waa mar kale lagu dagaalamaya. Mo Faarax, Raadiyo Gaalkacyo, Shoob isaga ayaa waa u darbeey, o kubaddaasi waa ay dhinaca martay. Darbe aada u xoogan oo Shoob uu ku riday, ciyaartooyga Shoob uu ku riday goosha kooxda Codka Mudug, waa ay dhinac martay. Bedel ayay sameynayaan kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Shaafici ayaa soo galay, lambarka 13aad ayaa baxay kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Bedelada ay sameeyeen labada dhinac ayaa moodaa in aanay wax badan oo isbeddel aanay samayn, marka laga reebo in ciyaartu weli ay isku qaab eg tahay qaybtii hore iyo qaybta dambeba, oo taxadarka labada dhinac ay aada u kooban yihiin, inkastoo qaybtan dambe kooxda Codka Mudug ay dhaliyeen gool. Mar kale Codka Mudug, lambarka labaad isaga ayaa kubadda haysta. Weli Raadiyo Codka Mudug, Sahal waa u shuuda kubadda, mar kale lagu dagaalamaya, hase yeeshee weli Mo Faarax, lambarkii lixaad, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Shaafici mar kale, hase yeeshee waa ay ka qaateen kooxda Codka Mudug. Isaga ayaa kubadda haysta. Sahal saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, lambarka labaad. Weli Codka Mudug qaybta dambe, lambarka toddobaad weli isaga ayaa haysta kubadda. Mar kale Codka Mudug, labada ciyaartooy ee qaybta dambe taagan ayaa kubadda wada ciyaaraya, hase yeeshee waxaa kubaddaasi isku dayay inuu ka soo qaado Shaafici, ma noqon. Weli Sahal qad ka dhex ayuu kula soo dhaqaaqa kubadda, meel halisa, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, hase yeeshee waa laga qaatay kubadda. Shoob saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, Shaafici waa kubadda, waa meel halisa, waa laga soo celiyey. Mar kale Mahadaha dhinaca geeska, laba ciyaartooy ay u dhexaysa, lambarka 12aad ee kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Qalad ayaa loo dhigay Raadiyo Gaalkacyo. Qaladkaasi ayaga ayaa markaasi wada ciyaari doona. Qaladka garsooraha ayaa calaamadda jaalaha siiyey Mahad Daahir. Dhinaca geeska, lambarka 12aad ee kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Markale Raadiyo Gaalkacyo, lambarka lixaad, lambarka 10aad Raadiyo Gaalkacyo, lambarka lixaad, lambarka 12aad Raadiyo Gaalkacyo, isaga ayaa kubadda haysta. Mar kale lambarka lixaad Faarax ayuu la ciyaaray, Shoob ayuu la ciyaaray, lambarka sideedaad xiran Raadiyo Gaalkacyo ayaa kubadda haysata. Faarax mar kale saaxiibkiis lambarka 10aad ayuu la ciyaaray, isaga ayaa dib loogu soo celiyey. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo kubadda iyaga ayaa haysta, qadka dhexe kubadda meel halisa, hase yeeshee Codka Mudug ayay kubaddaas u tagtay. Kubadda Codka Mudug goolhayahooda ayay u tagtay kubadda. Weli waxaa haysta kubadda Codka Mudug. Mar kale weli iyaga ayaa laga sugaya kubadda. Lambarka afraad wuxuu la ciyaaray saaxiibkiis, kubadda meel halisa, hase yeeshee dhinaca geeska Codka Mudug waxay soo geliyeen qadka dhexe. Najiib ayaa kubadda haysta, waa u darbiya, hase yeeshee kubadda darbada uu riday Najiib dhinaca gees ayay ka martay. Darbe cajiib ah ayuu la beegsaday, hase yeeshee si dirqiya ayay kubadda u dhinaca martay. Mar kale Codka Mudug dhinaca geeska ayay kubadda ku ceshadeen. Weli Codka Mudug, Sahal isaga ayaa kubadda haysta. Weli Sahal isaga ayaa laga sugaya kubadda, saaxiibkiisa ayuu la soo ceray dhinaca geeska. Mahadaar kubadda meel halisa, waa u darbiya, hase yeeshee waa laga celiyey kubaddaas. Mo Faarax ayaa kubadda weerar u dhaqaaqay oo ah goolhayaha dhinaca geeska, hase yeeshee waa soo celiyay Raadiyo Codka Mudug kubadda. Mar kale qadka dhexe, Najiib ayaa kubadda u tahay, hase yeeshee oo dib ayay ugu soo laabatay Raadiyo Gaalkacyo. Fursad cajiiba ayaa markaas iska khasaariyeen kooxda Codka Mudug oo raadinaysa inay sii dheereystaan hoggaanka. Qadka dhexe Shaafici, dhinaca geeska Shoob ayuu la ciyaaray. Weli Raadiyo Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Shoob saaxiibadiis ayuu la soo ciyaaray, Mufaarax khadka dhexe, Shaafici mar kale, se yeeshee ciyaarta ayaa bedel kale ay sameeyeen Raadiyo Gaalkacyo. Lambarka 12aad ee ciyaarta laga saaray, Dhacdhiish ayaa soo galay. Weli Shaafici kubadda waa u darbeeyey, hase yeeshee madax ayay isaga soo celiyeen kooxda Codka Mudug. Kubad halisa, goolhayahooda ayaa iska soo celiyey, dhinaca geeska ayay ku celiyeen kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Mar kale Codka Mudug, Ayaa markan moodaa inay iska ilaalinayso in gool laga dhaliyo Raadiyo Gaalkacyo. Kubadda ayay wada ciyaarayaan. Lambarka 10aad Shaafici waa shuuda kubadda oo mar kale waa lagu dagaalamaya laba ciyaartooy oo mar kale weli kubadda waa lagu hordamaya, weli qadka dhexa kubadda halis, mar kale, mar kale oo Codka Mudug kubaddaasi waa ay sigteen. Fursadaha Raadiyo Gaalkacyo soo maraya ayaa u muuqda in badan inaanay ka faa'iideysan. Garsooraha ayaa la hadlaya mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Codka Mudug, waxa uu kala hadlayaa in uu khaladaadka yareeyo. Garsoore Cabdiraxmaan Ereg ayaa ciyaartan dhexdhexaadinaya. Cabdifataax Cabdulaahi Xuseen iyo Qadar Soomaali iyo Cabdiraxmaan Ereg ayaa soo dhexdhexaadiyay afarta kulan ee ciyaarihii kala duwanaa la ciyaaray. Ma haddahay dhinaca geeska kubadda mar kale halis alla kubadda markaa mar kale fursaddii ugu adkayd ugu weyneyd ayay iska khasaariyeen kooxda Raadiyo Codka Mudug. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo, mar kale Raadiyo Gaalkacyo qadka dhexe oo baaskaasi meeshii lala rabay ma dhigin ciyaartooy Shaafici. Shoob ayaa ka dahay kubadda baaska. Bedel kale ayay mar kale sameeyeen. Shoob ayaa ciyaarta laga saaray, Cabdullah Habas ayaa dib ugu soo laabtay. Sida xeerka koobku yahay, ciyaartooyda ayaa dib ugu soo laaban kara marka bedel lagu sameeyo oo ay dib usoo nastaan, marka laga reebay ciyaartooyga kaarka cas qaata. Gees ayuu kala soo ciyaaray saaxiibkii Sahal. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo kubadda iyaga ayay u timid. Mar kale weli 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 Raadiyo Gaalkacyo. Dhacdhiish isaga ayaa kubadda haysta, saaxiibkii Shaafici ayuu la ciyaaray dhinaca geeska, waa lagu dagaalamayaa, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay, qalad ayaa lagu galay kubaddaasi. Ciyaartooyga Mahad Daahir ayaa qaladaad badan ciyaarta ka sameynaya in badan oo garsooraha ayaad moodaa inuu digniino badan siinayo. Kooxda Raadiyo Gaalkacyo ayaana markaas kala hadlaysa in garsooraha khaladaadka ciyaartooyga ay sida gaarka markaasi u eedeynayaan inta badan ciyaarta. Hase yeeshee labada ciyaartooy ayaa isku dhacay sida muuqatay. Weli Raadiyo Gaalkacyo, lambarka 10aad, weli weli Raadiyo Gaalkacyo, mar kale, mar kale Raadiyo Gaalkacyo, weli dhinaca geeska Codka Mudug iyaga ayaa markaas Raadiyo Gaalkacyo dib usoo wada ciyaari doona. Weli Najiib dhinaca geeska kubadda meel halisa, Najiib waa laga reebay. Mar kale, mar kale Cabdullahi Habas, weli kubadda dhinaca geeska, mar kale khalad, khalad ayuu tilmaamay garsooraha, qalad ayuu tilmaamay garsooraha oo garsooruhu markaasi kooxda Raadiyo Gaalkacyo ayuu markaasi qaladkaasi u dhigay. Weli Raadiyo Gaalkacyo, Dhacdhiish Cabdullahi Habas ayuu la soo ciyaaray. Mar kale waa ushuuda kubadda halis, waa iska soo celiyeen kooxda Codka Mudug, kubaddaas waa iska soo celiyeen. Mar kale dhinaca geeska Mahad ayaa la soo galay, qalad, qalad, qalad ayaa markaasi lagu galay, qalad ayaa markaasi lagu galay. Ciyaartooyga lambarka 11aad ayaa qalad ku galay ciyaartooyga lambarka afraad ee kooxda Codka Mudug. Ciyaarta ayaa markaasi qaybtan dambe aad moodaa in qaladaadka ciyaartooyda labada dhinacba ay markaasi muujinayaan, ay ciyaarta in badan ay saameyn ku yeelanayso oo mararka qaar ay hakad u gelayso, inkastoo weli ciyaartu ay socoto oo 2-1 ana ay tahay oo kooxda Codka Mudug ay hogaaminayso. Codka Mudug ayaa kubadda laga sugayaa. Mar kale iyaga ayaa kubadda u taagan, Sahal ayaa kubaddaasi haysta, weli dhinaca geeska waa ushuday, ma noqon. Weli laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya. Mar kale, mar kale weli cod Raadiyo Gaalkacyo, Cabdullahi Habas isaga ayaa kubadda haysta, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, waa laga bundeeyey. Mar kale Mahad Daahir kubadda halis, halis, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray kubadda halis, oo ma noqon, ma noqon, ma noqon. Fursaddaas fursad cajiiba ayay ahayd. Shaafici ayaa kubadda haysta, mar kale isaga ayaa lala ciyaaray, qalad ayaa markaasi. Waa ay socotaa ciyaartu, weli waa ay socotaa, waa uu darbiyey Cabdullahi Habas, hase yeeshee ma noqon, waa laga hor joogsaday. Goosha kooxda Codka Mudug ayaa kubaddaasi taallaa. Mar kale Codka Mudug, lambarka labaad isaga ayaa haysta, saaxiibkiis ayuu eeganayaa, lambarka 7aad ee Codka Mudug dhinaca geeska. Mar kale Codka Mudug way wada ciyaareen qadka dhexe, kubadda meel halisa, weli Codka Mudug, weli Codka Mudug dhinaca geeska, oo Mahad waa ula soo laabtay kubaddaasi, saaxiibkiis ayuu la eeganayaa dhinaca geeska, hase yeeshee waa laga hor istaagay iskudayada baasaska ah, dhinaca geeska ayuu u furay. Mar kale lambarka 10aad isaga ayaa kubadda haysta, saaxiibkiis ayuu dib ugu celiyay ciyaarta. Codka Mudug ciyaartooydooda u muuqda kuwa dhalinyaro ayaa xirfad gaara iyo waxay isticmaalayaan in ay markaasi qaladkaasi, qalad ayaa lagu galay ciyaartooygaasi, qalad ayaa lagu galay. Kooxda Raadiyo Gaalkacyo ayaa markaasi cabasho ka muujinaysa qaladkaasi oo ay leeyihiin ma ahayn qalad. Ciyaarta ayaana markaasi hakad uu ku jiraa. Waa qaybihii dambe ciyaarta.
2 gool iyo gool ayayna maraysaa ciyaartu sida muuqata. Kaarka jaalaha ayaa la siiyey Cabdullahi Habas oo markaasi kooxda Raadiyo Gaalkacyo ka tirsan. Ciyaarta ayaa markaas qaladkaas waxaa loo dhigay kooxda Codka Mudug, iyaga ayaa laga sugayaa. Kabad dhinaca geeska ah lagu galay ciyaartooy ka tirsan lambarka labaad ee kooxda Codka Mudug. Bedel ayay sameeyeen kooxda Codka Mudug. Rujaal ayaa ciyaarta soo galay, Maha Daahir ayaa ciyaarta laga saaray. Mar kale Raadiyo Codka Mudug iyaga ayaa kubadda haysta dhinaca geeska ah. Weli Codka Mudug, weli Codka Mudug kubadda iyaga ayaa haysta. Codka Mudug mar kale lambarka 10aad way wada ciyaareen. Weli Codka Mudug mar kale dhinaca geeska kubadda meel halisa, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Mar kale waa lagu dagaalamaya kubadda, laba ciyaartoy ayay u dhexaysaa. Weli, weli, weli Codka Mudug, qalad, qalad ayaa lagu galay kooxda Codka Mudug. Iyaga ayaa kubadda soo tuuran doona. Weli Codka Mudug. Ciyaarta qaladaadkeeda ayaa badan markan oo faawulada ay labada dhinac gelayaan ayaa aada u badan. Dhinac kastaana wuxuu raadinayaa inuu hogaanka sii dheeraysto ama kooxda Raadiyo Gaalkacyo oo ayaa raadinaysa markaas inay barbarac hesho ciyaarta sida muuqata, maadaama gool looga horeeyo. Raadiyo Gaalkacyo laba ciyaartoy ayaa ku dagaalamaysa, qalad ayaa loo dhigay kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Weli, weli Raadiyo Gaalkacyo, Cabdullahi Habas isaga ayaa haysta kubadda, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray Mo Faarax. Mar kale Shaafici, waa ay wada ciyaareen. Ciyaartooyda dhaqdhaqaaqa badan sameynaya ama boos qaadashada ayaa moodaa kooxda Codka Mudug inay aad uga hor joogsanayaan in baasas la siiyo oo space badan ama dhul badan oo furan ayaa garoon ka bannaan. Dhacdiish kubadda waa rushuuday oo ma noqon. Mar kale Shaafici ayaa kubadda u tagta, halis oo Raadiyo Gaalkacyo. Mar kale kubadda way darbeen oo markan waa ay dhinac mareen, hase yeeshee kubadda Raadiyo Codka Mudug ayaa u tagtay. Mar kale Codka Mudug iyaga ayaa kubadda haysta, waa laga wada sugayaa. Codka Mudug lambarka 7aad isaga ayaa u taagan, saaxiibadiis ayuu eeganayaa. Lambarka 10aad Codka Mudug ayuu la soo ciyaaray. Weli Codka Mudug isaga ayaa kubadda haysta. Lambarka labaad Codka Mudug, kubaddaasi dhinaca geeska ayay markaasi taallaa. Laba ciyaartooy ayaa markaasi hortaagan, amaba ciyaartooyga haysta ciyaartooy kale ayaa hortaagan. Dib ayaa loo soo bilaabay. Sahal, Codka Mudug, Rujaal saaxiibkiisa ayuu la soo ciyaaray, waa laga hor joogsaday. Mar kale Codka Mudug, lambarka 10aad isaga ayaa kubadda haysta, meel geesa dhinaca geeska ayuu kubadda ku qabsaday. Dhinaca geeska Codka Mudug ayaa dib loogu celiyay ciyaarta. Waa gebagebo, qaybtii dambe ayay socotaa. 2 gool iyo gool waa ciyaarta goolasha ugu yar la iska dhaliyey ee muddada afarta kun. Oo kubadda meesha halisa, Cabdullahi Habas kubadda dhinaca geeska halis waa shuday, se yeeshee kubadda mar kale ayay iska soo celiyeen kooxda Codka Mudug. Raadiyo Gaalkacyo ayay kubaddan u timid. Halis ayay ahayd Cabdullahi Habas, maadaama ciyaartooyda intooda badan ay ka maqnaayeen goosha Codka Mudug. Fursad cajiiba ayay iska beerdareeyeen kooxda Raadiyo Gaalkacyo. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo, Mo Faarax wuxuu la ciyaaray saaxiibkiis lambarka 7aad, isaga ayaa kubadda haysta. Mar kale Dhacdhiish, lambarka 11aad, lambarka 7aad ayuu la ciyaaray. Mar kale kubadda halis oo Najiib fursaddaasi waa ula dhinac maray, ma noqon gool. Cabdullahi Habas kubadda qalad ayuu sameeyey, qaladkaasi in lagu ciqaabo ayuu markaasi khatar u galay. Mar kale Dhacdhiish kubadda isaga ayaa haysta, waa ushuday saaxiibkiisa, nin kale ayaa ka hor joogsaday, waa lagu dagaalamaya kubadda. Weli dhinaca geeska Codka Mudug, dhinaca geeska ayay kubadda ku ceshadeen. Codka Mudug dhinaca geeska ayay kubaddaasi ku celiyeen. Weli iyaga ayaa kubadda haysta. Rujaal dhinaca geeska waa ushuday, se yeeshee ma noqon. Mo Faarax ayaa kubaddaasi hor istaagay. Weli, weli Mo Faarax, weli Mo Faarax, weli Mo Faarax. Laba ciyaartooy Mo Faarax iyo Najiib ayaa kubaddaasi isku haysta dhinaca geeska. Cabdullahi Habas mar kale Mo Faarax, mar kale weli Mo Faarax, weli Cabdullahi Habas mar kale qadka dhexe. Lambarka 10aad Shaafici isaga ayaa haysta, saaxiibiis ayuu la eeganaya kubadda, meel halis ayuu dhigay. Codka Mudug ayaa kubaddaas u tagtay dhinaca geeska ah. Waa gebagebo ciyaartu sida u muuqato. Haddii ay sidan ku dhammaato ayay ka dhigan tahay in kooxda Codka Mudug ay markaas heli doonaan 3 dhibcood, iyagoo soo yarayn doona farqiga xagga goolasha ee lagu leeyahay. 3 gool ayaa markaas kulankii hore la dheeraa oo looga soo adkaaday. 2 gool iyagoo iyo markaasi 3 dhibcood ayay markaasi 2 gool iyagoo lagu leeyahay iyo 3 dhibcood ayay markaasi ku dhammaysan doonaan tartanka, iyagoo ka war dhowri doona ciyaarta. Oo kubadda meel halisa, Najiib mar kale waa uu la dhinac maray.
Mar kale, mar kale, mar kale kubaddaasi Codka Mudug waa iska khasaariyeen. Markaasi waxa ay sugi doonaan kooxda Raadiyo Gaalkacyo oo gool lagu leeyahay iyo markaasi kooxda Radio Deegaan oo saddex dhibcood iyo saddex gool oo nadiifa leh. Ciyaartaas ayay Codka Mudug ka warsugi doonaan oo berri dhici doonta hadduu Alla idmo. Waa haddii ay sidan ku dhammaato ciyaartu. Haddii ay barbarac ku dhammaatana, Raadiyo Gaalkacyo ayaad moodaa inay fursad weyn haysato oo ay markaasi barbarac geli karto kulanka kale ama ay badin karto si ay u soo baxdo. Halis kubadda Rujaal mar kale waa ushuuda, hase yeeshee waa laga celiyey. Oo kubaddaasi fursad ayay ahayd. Mar kale Codka Mudug waa iska soo celiyeen kubadda meel halisa, laba ciyaartoy ayaa ku dagaalamaysa. Mar kale, mar kale waa isku soo dhiibeen. Weli, weli kubadda meel halisa, laba ciyaartoy ayaa ku dagaalamaya. Mar kale dhinaca geeska, dhinaca geeska, ciyaartooyga lambarka 11aad ayaa qalad markaas ku galay. Ciyaartooyga markaas dhinaca geeska ayaa markaas qalad ku galay. Laba ciyaartooy ayaa markaas kaarka cas laga siiyey labada kooxood. Lambarada 11aad ee labada kooxood ayaa waxay qaateen kaarka cas. Ciyaarta ayaana markaas 5 daqiiqo ka maqnaan doonaan. Rujaal oo lambar 11aada iyo Dhacdhiish oo lambar 11aada ayaa Raadiyo Gaalkacyo iyo Raadiyo Codka Mudug ka qaatay. Ciyaartuna waxay noqon doontaa min saddex ciyaartooy, min saddex ciyaartooy ayaa ciyaarta labada dhinacba ku hari doona. Cabdulaahi Habas, Shaafici iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Mo Faarax ayaa kooxda Raadiyo Gaalkacyo ku hari doona, halka Najiib Cabdulaahi Sahal iyo ciyaartooy Najiib ee lambarka labaad ay ku hari doonaan. Waa marka ugu badan tahay in goolal iska dhaliyo. Dhinaca geeska mar kale Najiib, isaga ayaa kubadda haysta. Weli saaxiibadiis waa u tarbiyey, hase yeeshee ma noqon. Kubadda meel halisa, mar kale labada dhinac kubadda, mar kale waa la isku haystaa. Weli, weli, weli dhinaca geeska, qalad, khalad ayuu markaas lagu galay. Weli khalad ayaa lagu galay. Codka Mudug ayaa markan fursaddan ay u muuqataa mid ay ama ay ka faa'iidaysan karaan ama dhibaato ay kala kulmi karaan. Kaararkan cas ee la qaatay labada dhinacba fursad ayay u tahay. Oo kubadda meel halisa, gool! 3 gool iyo gool ayaa markaasi noqotay ciyaartu. Najiib Cabdulaahi ayaa markaasi dhaliyey goolka saddexaad ee kooxda Codka Mudug. Qalad uu sameeyey Shaafici oo qadka dhexe ah. Weli Codka Mudug mar kale, lambarka 7aad isaga ayaa kubadda haysta. Weli isaga ayaa kubadda haysta. Mar kale Codka Mudug, qadka dhexe, Najiib Cabdulaahi isaga ayaa kubadda haysta. Saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Lambarka labaad, lambarka labaad, kuwa qalad, khalad, qalad ayaa markaasi lagu galay. Najiib ayaa qalad lagu galay. Cabdulaahi Habas ayaa markaasi qaladkaasi ku galay. Labada kooxood min ciyaartooy ayaa ka maqan oo kaararka cas ka qaatay markii ay isku dhac uu dhex maray. Lambarka labaad kubadda isaga ayaa saaxiibkiisa ula soo ciyaara. Najiib mar kale kubadda halis, lambarka labaad, o mar kale, mar kale halis Codka Mudug. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo, kubadda meel halisa, Shaafici mar kale, o kubaddaasi ma noqon, ma noqon gool. Raadiyo Gaalkacyo fursad cajiiba ayay iska beerdareeyeen. Mar kale Mo Faarax wuxuu la ciyaaray saaxiibkiis, hase yeeshee xabadka ayuu uga soo dhacday Najiib, dib ayay ugu soo laabatay Raadiyo Gaalkacyo. Mar kale dhinaca geeska, Shaafici dhinaca geeska ayuu markaasi kubadda, khalad, khalad ayaa lagu galay Raadiyo Gaalkacyo. Mar kale Mo Faarax kubadda meel halisa, dhinaca geeska Cabdullahi ayuu kubadda u furay, hase yeeshee waa ay ka soo celiyeen kooxda Raadiyo Codka Mudug. Mar kale kubadda meel halisa, kubadda meel halisa, mar kale, mar kale, mar kale kubadda waa ay socotaa ayuu leeyahay garsooraha. Kubadda khalad ayaa lagu galay. Garsooraha ayaa markaasi qalad lagu galay. Garsooraha ayaa markaasi qalad tilmaamay. Sida muuqata garsooraha ayaa kaar kale oo casaana bixiyey. Ciyaartooyga ayaa garsooraha gacanqaad ku sameeyey. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, ciyaartooyga ka tirsan kooxda Raadiyo Gaalkacyo ayaana markaasi kaarka cas loo taagay Cabdullahi Habas markuu garsooraha gacanqaad uu ku sameeyey, sida idiin muuqanaysa. Ciyaarta ayaana markaasi waxa ay maraysaa 3 gool iyo gool oo kooxda Codka Mudug markaasi ay ku hogaaminayso. Mar kale ayaa ciyaartooy kale laga saaray kooxda Raadiyo Gaalkacyo, waxayna markaasi ku soo hareen laba ciyaartooy, iyadoo saddex ciyaartooy ay usoo hareen kooxda Raadiyo Codka Mudug. Laba saddex ciyaartooy ayaa ciyaartan laga saaray sida aad arkaysaan. Qaladka ayaana markaasi loo dhigay rigooro kooxda Codka Mudug, sida muuqata oo ay soo yareeyeen farqigii xagga goolasha ahaa. Haddii ay dhaliyaan kubaddaasi, waxay noqon doonaan markaas inay guud ahaan ay ciyaarta dib ugu soo laaban karaan tartanka, oo iyaga oo markaas tirtiray dhammaan rigoorooyinkii, waa goolashii dheeriga ahaa Dhibcana markaasi hogaamin. Labada ciyaartooy ee ciyaarta 5ta daqiiqa ka maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay, inkastoo weli kooxda Raadiyo Gaalkacyo uu ciyaartooy ka maqan yahay. Mar kale Shaafici dhinaca geeska, halis kubaddaasi weli marka dhinaca geeska. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo, lambarka saddexaad isaga ayaa kubadda haysta. Weli Raadiyo Gaalkacyo, mar kale dhinaca geeska. Ayaa markaasi meel xiise la maraysa. Raadiyo Gaalkacyo weli ciyaartooy ayaa kaga maqan ganaax. Codka Mudug waa u soo laabtay ciyaartooy ganaaxa kaga maqnaa. Mar kale Raadiyo Gaalkacyo, Shaafici isaga ayaa kubadda haysta, lambarka lixaad. Weli lambarka 10aad kooxda Raadiyo Gaalkacyo isaga ayaa kubadda haysta. Raadiyo Gaalkacyo mar kale, lambarka lixaad. Weli Raadiyo Gaalkacyo, lambarka lixaad isaga ayaa kubadda haysta. Qalad ayuu markaas lagu galay Raadiyo Gaalkacyo, iyaga ayaa kubadda mar kale loo celiyey. Weli Raadiyo Gaalkacyo, lambarka 13aad. Weli Raadiyo Gaalkacyo, lambarka 13aad, Raadiyo Gaalkacyo dhinaca geeska, dhinaca geeska. Codka Mudug ayaa kubaddaas u tagtay. Weli Codka Mudug dhinaca geeska, lambarka labaad, Codka Mudug. Ciyaarta ayaa gabagabo u dhow oo waqti aad u yar ayaa ka haray, daawadayaal, sidaad arkaysaan. Codka Mudug waxay ciyaartan leedahay 3 gool iyo gool. Waa ay dhammaatay guud ahaan ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 3 gool iyo gool ay guusha ku raacday kooxda Raadiyo Codka Mudug. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa ciyaartii xiisaha badnayd ee u dhexaysay kooxaha Codka Mudug iyo Raadiyo Gaalkacyo. Intaaynu ku kulmi doono kulankan kulanka xiga maalinta berita, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kusoo dhowaada kaalinka waxbarashada ee Qalam Education Platform, oo ah kaalin waxbarasho oo ku cusub dalkeena Soomaaliya. Waxaad ka heli kartaa waxbarashada dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo ay ku barayaan macallimiin khubaro ah oo midka ugu yar uu haysta 20 sano oo khibrad ah. Waxaan ku tusi doonaa qaabka ugu fudud ee aad ula soo degi karta applicationka Qalam, isla markaana aad isaga diiwaangelin karto, iyo si kastoo aad u isticmaali lahayd, haddii aad iska bedelayso passwordka, haddii aad iska bedelayso magaca iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira Qalam Education. Kusoo dhawaada. Marka ugu horreysa waxaad la soo baxaysaa mobilkaaga, kadibna waxaad tegeysaa Play Storeka. Waxaad ku qoreysaa halkaa searchinka ah Qalam Platform, kadibna waxaad u diraysaa search. Marka uu kuu soo baxana waxaad dooran doontaa install. Marka uu kuusoo dego waxaad dooranaysaa open, kadibna waxaad dooranaysaa login. Haddii qofku uu username leeyahay iyo password oo hore uu isu diiwaangeliyey, waxa uu dooranayaa halkan ay ku qoran tahay "Type your username" ama ku qor usernamekaaga. Haddii aadan lahayn, hadda innaga ma lihin, waxaan samaysanaynaa sign up ayaan dooranaynaa si aan u samaysano ciwaan cusub. Halkan waxaad ku qoreysaa usernamekaaga. Ogsoonow, halkan ma aqbali doono wax ka yar lix xaraf. Tusaale ahaan Qalam 123 ayaan doortay. Halkana passwordka qofka uu doono ayuu gashanayaa. Okay, halkan waxaad gelinaysaa telephone numberkaaga shakhsiga ah. Okay, halkan waxaad dooranaysaa departmentiga aad dooneyso, haddii uu yahay secondary ama haddii uu yahay dugsi hoose ama dugsi dhexe. Hadda innaga waxaan doonaynaa secondary, kadibna.